Mid ka mid ah kaymaha aadka u waaweyn ee ku yaalla adduunka waxaa ku noola xayawaano aad u fara badan. Xayawaanadaas waxay ahaayeen kuwo barhkoodba barhka kale caawiyo, oo waxay ahaayeen kuwo xayawaanadu iscaawiya. Haddaba xayawaanadaas waxaa ka mid ahaa daanyeer lagu magacaabo Maymuun. Maymuuni ma uu ahayn daanyeer lagu yaqaano beenta iyo khiyaamada. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayuu daanyeerka loo yaqaanay Maymuun uu u soo cararay dhinaca maroodigii. Isagoo aad u naxsan oo wejigiisu isbedelay ayuu ku yidhi:
"Mudane Maroodiyow, waxaa soo galay kaynta
dab aad u fara badan oo kaynta dhinaceedaas ayaa gubanaya ee inamana aynu soo baktiine." Xayawaanadii oo dhan iyo maroodigii ayaa soo cararay oo u soo cararay dhinacii kaynta, si waxba maysan arag. Maymuunna halkani ayuuba qosol iska daartay. Maroodiga ayaa inta uu yaabay ku yidhi: "Maymuunow, waa maxay waxaan aad samaynaysid? Waxaan hore looma arag." Maymuuna intuu qoslay ayuu isla markiiba meesha ka cararay. Xayawaanadii iyo maroodigii intay yaabeen ayay dib isaga soo noqdeen oo ku soo noqdeen bartankii kaynta, oo waabay soo waayeen wuxuu ku yidhi ee beenta ahaa. Haddaba maalintii labaad ee ka soo wareegtay maalintuu beenta sheegay ayaa Maymuun waxa uu dareemay gaajo aad u daran, wuxuuna doonayay inuu iska seexdo. Haddaba Maymuun waxa uu ahaa daanyeer aan jeclayn shaqada, oo ma uu doonay inuu shaqaysto oo uu soo dhacsado quutulyoomkiisa wuxuu cuni lahaa maalintaas. Haddaba waxaa kusoo dhacday fikrad labaad oo ah inuu mar labaadna been sheego. Waa uu soo cararay. Waxa uu yimi bakaylihii. Bakaylihii ayuu ku yidhi:
"Mudane Bakaylow, kaynta waxaa ka dhacay arrin cajiib ah, taasoo ah saaxiibkeenni dabagaalaha ayaa xanuunsaday."
Dabagaalihii ayaa inta uu cararay waxa uu soo qaaday sallad aad u weyn oo buuxda oo ka buuxo nooca khudrawaadka, waxuuna kusoo daray laba midho oo kaaroota ah, waxuuna ku yidhi: "Orod cuntada ugee hadduu saaxiibkii xanuunsanayo." Maymuuna inta uu qoslay ayuu soo cararay. Bakaylihii ayaa cararay oo u tegay xayawaanadii, wuxuuna ku yidhi:
"War niman yahow, waxa dhacay arrin cajiib ah. Saaxiibkeen waa uu xanuunsanayaa ee niman yahow inamarya aynu soo booqanay oo saaxiibkeen
aynu wax tarne." Xayawaanada wax ku dhaheen: "Arrinkaasi yaa kuu sheegay?" Wuxuuna ku yidhi: "Arrinkaas waxaa sidaas iiga warramay saaxiibkeen Maymuun." Xayawaanadii iyagoo aad u yaaban ayay soo carareen, waxayna soo tageen dhinacii dabagaalaha. Waxayba arkeen arrin cajiiba oo ay ku fajiceen. Waxay xayawaanadii arkeen dabagaalihii oo boodboodaya oo caafimaad qaba. Xayawaanadii inta ay yaabeen ayay dhaheen: "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Xayawaanadii markii ay arkeen dabagaalihii oo cararaya oo shaqaysanaya oo isagii shaqadiisii iska wata, waa ay yaabeen. Tukihi ayaa inta uu markii horse hadlay ayuu yidhi: "Markii labaad ayuu Maymuun ina khiyaamaya. Maxaa qaldan? Kaynteenna khiyaamo iyo fasahaad ayaa soo galay." Se waxaba eega dhinaca kale ee kaynta,